Alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd wala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaa Ilaahay mahadii ah maantay inaan joogno Najax Academy. Najax Academy waa akademiyad ah diiniyan ah, waa meel loogu talagalay culumtii Islaamka lagu barto. Xarunteeda dhexe headquarterkeedaan joognaa ee Nairobi. Haddaan wax yar idinka siiyo warbixin yar, akademiyada waa machad ama academy ama the college, whatever you call it, lagu barto culumtii Islaamka. Culumtii Islaamka hadday ahaan lahayd luqadii, hadday ahaan lahayd shareecadii, inta kale tarbiyadii, Qur-aankii oo ugu horeeyo, intaba meel lagu barto weeyo. Oo alxamdulilah dadkii yaryarka ahaa, awlaaddii iyo ilmihii yaryarka ahaa iyo dhalinyaradii, ilaa iyo dadkii waaweynaa oo dhan ay ka heli karaan waxbarashadoodii iyo waxay u baahnaayeen o dhan ay ka heli karaan. Waxaa kaloo alxamdulilah ah in ay akaademiyada kusoo kordhisay qaab cusub oo la jaan qaadi karo waqtiga aana hadda zamanka aanu ku jirno oo ah 21st century, oo adduunyada iska noqotay wax walbo ilaa adinka Alla subxaanahu watacaala u fududeeyey. Callama alinsaana maa lam yaclam. Alla subxaana watacaala u fududeeyey waxa aysan horey u aqoonin. Technologyga hadda lagu jiro uu ka dhigay adduunyadii dhan, uu ka dhigay global village, oo wax alla waxaad u baahanta meeshaada ka helayso. Waxaa alxamdulilah inay akaademiyada maantay aan soo booqday ee Nairobi, ee Najax Academy, ay noqoto, ay tahay mid la jaan qaadi karto waxaan u baahannahay oo dhan aan ka heli karno, saacaddaan u baahannahayna aan kaga heli karno, gurigaada adigoo joogana aad ka heli kartid. Technologyga xilliga oo hadda marayo waa alxamdulilah wax ah, khaasatan dadkeena ree westiga oo dadka qurbaha degan. Waad garan kartaan, wayna kusoo daalnay geedi iyo safar loo safro, ama hadday noqon lahayd wadankii hooyo ama hadday noqon lahayd wadamo kale, annagoo ilmahanagii iyo naftana u raadsanayna tacliin. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa ahay inaan guryihiini aan ku heli karno oon wax alla waxaan u baahnayn, tarbiyadii, Qur-aankii, saacaddaa doonto oo lagu soo geli karo, macalinkii iyo shiikhi ay kusoo geli karaan, oon aadan u baahnayn safar iyo inaad ka guurto wadankaadi aad meelo kale u guurto aadan u baahnayn, oo tarbiyada aad meeshaad ku heli karto. Waana garan karnaa, waana kasoo daalnay. Marka waxaan ugu bishaaranayaa walaalaha in laga faa'iideysto technolojiyadan hadda jirtana, aan kaga faa'iideysano cilmigii aanu kaga faa'iideysano. Culimmadeeni way tuuranta, meel walba way tuuran tahay, laakiin alxamdulilah waxaa ah in culimmadii la heli karayo xilli xilli walba, meesha aan doonana aan ka heli karno. Marka walaalaha waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iideystaan akaademiyadan Najax Academy oo uu sahlayso dhammaan wixii aan u baahnayn, hadday Qur-aanka noqon lahayd iyo hadday culumta shariicad noqon lahayd. Dadka waaweyn iyo dadka yarna dhammaan laga heli karayo. Haddii ay noqon lahayd dumarkay noqon lahaydna, dumar takhasus u leh oo shareeca ka soo qaatay, doctooro iyo ku haysto shahaadooyin sare ku haysto ayaa wax ka dhigo. Haddaan waxa yar idinkaga sheego ragga macalimiinta ka ah meesha iyo intaan ka aqaano, waa dad aan lagu wada kalsoon yahay, aqoon badan aan u leeyahay, shaqo badan ayna dhex martay oo waxyaabo badan aan isla qabanay, ayna ku kalsoonna. Hadday noqon lahayd backgroundkooda ay leeyihiin, khibradda ay leeyihiin, ay yihiin dad kasoo dhigay jaamacado badan wadankii hooyo, wadankan hadda aan joogno Nairobi ka dhiga jaamacadaha wax ka dhigo islaamiga ah, wadamada Carbeed laftooda wax kasoo dhigi jiray, jaamacadaha wax kasoo dhigi jiray, oo hadda Doctor Cumar oo camiidka jaamacadda ah waa inaan isku aragnay Qadar, isku aragnay asagoo jaamacadaha wax ka dhigay lafteeda. Waa dadkaas aan ugu kalsoonahay, khibrad u leh, doctooro iyo kasoo wada qaatay jaamacadaha islaamigana wax ka dhigi jiray wadankii iyo meeshaan iyo meelo wadamada Carabeed wax ka dhigi jiray.
Waa dad kalsoonideeda sidaata. Aniga khaasatan waxaan ka mid ahaa dadka aadka u rajeynayay inay la furo. Ilmahaygaana ku bilaabay, ilmahayga ayaana ku bilaabay, maasha Allah. Labadeyda gabdhood oo hadda ayagana soo yaro kacay oo iyo 9 iyo 10 ku kala jiro, dadka ardada hadda lagu bilaabay bay ka mid yihiin. Marka waad garan kartaan sidaan ugu baahannahay iyo kalsoonida aan ku qabno. Walaalaha waxaan ku boorinaya, insha Allahu tacala, inay ka faa'iidaystaan Najax Academy meel walba la joogaan iyo akademiyada kaleeto oo sidaan oo kaleeta in laga faa'iidaysta cilmigii, leanna xujo uma haysano, war mayna maqlin, sheekhna ma haysano, qur-aankiina ma baran karo iyo xaggeen wax ka raadsana. Hadda xilligani excuse ma aha, gurigaada iyo guri meel walbay kula taagan tahay. Si aan ooga faa'iidaysano, aanay cala Allahi xuja noogu noqonin, aan ka faa'iidaysano. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.